Ifka ayaa laysku tudhaaye, iilka laysma gargaaro gebigeedaba. Soo ma ogid? Hooyadaa baanad waxba u qaban karin hadday dhimato. Inaad u ducayso mooyaane waxba iilka kama qaban kartid. Wax alla waxaad ka qaban kartaan jirinba. Laakiin dadku waa intay ifka joogaan. Waxaan idin soo farayaa, wuxuu yidhi rag baan tabay. Waa nimankiina meesha fadhiya ee shaadhuwan yahay, Saleebaanna ku xigo, shaadh u wen yahay, Saleebaanna ku xigo. Raggii halkaa fadhiyi jiray ragga way kala qaban jireen. Saleebaan odeero ragga way kala qaban jireenoo waan joogayoo Xaaji Cabdikariin Xuseen, Allah u naxariistee, ayaa waxaa isqabtay Kulmiye iyo Udub iyo UCID, labada xusbi mucaarad oo Kulmiye ah iyo xusbiga UCID bay haayeen wada socda ayaa dabeetana ay isqabteenoo waxaa laysku qabtay doorasho. Saleemaano bartaad fadhidana Xaaji Cabdikariin Xuseen baa fadhiyey. Waa baldhegaysta, nin isaa qabo adna nin isaa qabaata. Bal hadeeg, wuxuu yidhi ragga magaca guud iyo magta wuu ka siman yahay. Garo hadda bartaa imika adigu aad fadhido eed Somaliland u fadhido eed Hargeysa laakiin waxaan kuu sheegayaa uun xaajadu markay adkaato inuu raggu kala nin yahay, inuu raggu kala nin yahay. Eeg, marka hore waa la wada joogaa, nabaddana waa la wada daaqaa. Riyaale la soo shaqeeyey ee Siiraanye la soo shaqeeyey, dee sidan may ahayn. Wuxuu ku yidhi intuu Daahir Riyaale la hadlay oo xusbigii Udub la hadlay Xaaji Cabdikariin Xuseen, yaa ehlu kalaam, yaa ehlu kalaam, annagu geel ooman waxba odhan kari mayna buu darka u dhigo waraabi mooyaane, geel ooman waxba odhan mayna buu. Waxaanu se ku tuntuunsanaynaa buuri geeliina cokandee. Tusaale uu soo qaatay geel ooman iyo geel cokon. Idinkaa xusbigii dalka hayay buu yidhi, dee tanaasula, tanaasula buu yidhi. Xaaji Cabdi baa kelmaddaa yidhi, yaa ehlu kalaam. Adna waa adiga nimankaa ay nimankaasi la meeraysanayaan ayna dalka ka lahayn, ayna diinta ka lahayn, ee hadday helaanna, hadday ka helaanna u hambalyeynayaba, hadday ka helaanna oo.
Kulmiya ka helana nimankaa u hambalyeynaya. Ninka maanta Isaaq ugu weyn tahay, maxaanu ku oran karnaa marka? Aan oran karnaa markaa guurtidii maxaynu oran karnaa? Daad waxba kala saari karayn. Ila raggii hore waxbay kala saari jireen. Markaa sababtaan idin leeyahay, nimankiina meesha fadhfadhiyo, dadka inta kale kala badbaadiya. Anu wax kale idin odhan maayo, idinmana caayayo, idinmana habaarayo, idin caayi maayo. Ninbaa wuxuu yidhi intuu hadlay, kuu ducayn maayo igamaad galabsan buuri, kuna habaari maayo igama godi. War idin habaari maayo igama godaan, idina ducayn maayo igama idaan galabsan. Waxba ma idaan galabsan, ducaa galabsateen ma jirta dii. Ilaa iyo maalinta dalku murankaa gelayey waad joogtuu Saleemaanow, adiga iyo inta kula joogtaaba. Dabeetana nin kastoo caqli leh ama nin kastoo dalka iyo dadkaba lexe jeclo kale. Nin baanu kaftanay maalin dhaweyd, waxaan ku uri, warniyo anigu nin Isaa qabaanay, hadduu Faysal Cali Waraabe madaxweyne ahaan lahaa, ninkan xaj saban hayo waanu u daadan laynba hadduu dadka waxaan ku samayn lahaa. Hadduu Cira madaxweyne ahaan lahaana oo bartan Muuse uu ku jirana, annagu waanu u daadan layn, annagoon isma ogeynba ayaanu uba daadan layn. Waxaa dabeeta ayaan darro ah oo nasiib darro ah, nimaan cid qabataba lahayn. Waxaad ka sugtaa waa maxay? Dee waa meyd. Markaa maxaad iga sugaysaa marka? Balaad waxaad iga sugaysaa ii sheeg. Ilan dalka waynu wada leenahay baad leedahay. Dalkii waynu wada leenahay waa run, abtirsiimadina waynu wada leenahay waa run, ilmaadeerna waynu nahay waa run. Waxaad tidhi ninkan ma qaban karo oo Habar Awal baan ahayoo ma qaban karayno, annagu waxba ma qaban karno. Haa, Habar Jecla waxay tidhi waxba ma qaban karo. Ayuubna wuxuu yidhi waxba qaban kari maayo. Aranma wuxuu yidhi garan mayno. Taljecna wuxuu yidhi garan mayno. Marka raggu buurta u fuulo uu yidhaahdo cunana Garxajis waanu qaban karaynaa, waad nagu soo cararaysaa. Aabbahaana callaa ku yaalla, inan gumeed inan gumeed dalay aad naga soo doonaysaa, ma hooyadaa baanu ayaanu qabnay annaga? Markaa ma isweydiisay? Oo halkaa isteetaasi soo taagta waxaa tiraahdaa ciidamadii qarankaa la laayay, ciidamadii qaranka ayaa la laayay, wallaahi fal xun baa dhacay, wallaahi fal xun baa dhacay. Daa gurde markuu goolaheedii, markuu kii goolaha guurtida fadhiyey iyo kii madaxweynaha iyo kii wasiirka arrimaha gudaha intiiba ayna dalkii iyo dadkii dhowrahayn, maanaa dabeeta dhowraya. Waa haddaad iga ninnimo badan tahay, waa haddaad iga fariidsan tahay, waa haddaad iga isaaqsan tahay, waa haddaad hashayda qaadi jirtay qaad kursiga Muuse Bixow. Haddaad aniga geelayga qaadi jirtay qaad, haddaanan soo dhaxsan jirinna qaad. Inaan kugu dilaabaa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, aniga saddexdiiba maray, inaan madaxa xabad kala dhacaabaa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, iyadoo Ilaahayna ku arkayo, Habar Jeclana ku arkayso, Habara Walla ku daawanayso, Ayuubna ku daawanayo, ayaa igu wallaahiya baan kuri. Haddaad wakhtigeeda ku qaban weydo, wakhtigeeda sow culimadii maqli mayso oo ummaddii maqli mayso. Yaa ballan baan kuugu qaaday baan kuuri Muusow, iyadoo Habar Jecla ku daawanayso oyna ii iman karin oon hore u sii dhigtay ay ii timi, horeen u sii dhigtay asay ii timi.
Intay ii timi bay tiri, ilmaadeer baynu nahay, Habar Jeclo. Haye, saan ka guray. Haye, ilmaadeer baynu nahay. Haye, niman Isaaqa baynu nahay. Haye, maanta dalka haynaga duminin. Haye, waar ka warrama ninkan Ismaaciil Cumar Geelle u soo sheekeeyey. Waa qaldan yahaye, annaga naga warsuga. Noocaas ay la yimaadeen. Waanu yeelno, waanu dhignay. Bal maanta annaan Habar Jeclana yeelayn, Arabna yeelayn, Ayuubna yeelayn, Cirana aanaan yeelayn, Faysalkaad sheegaysana aanaan aqoon boonaan yeelayn, Ciradaad sheegaysana waa naqaanba. May fahantiy? Iyo waddanigaad sheegaysa iyo ucudaad sheegaysaba labadaba qaada adigu. Anigu ballan baan kugu qaadaya baan kuri, haddaad qaban weydo Saleebaanow, madaxaynan xabad kaaga dhuftaa. Ballan baan kugu qaadayaa. Wax badan baaba Ilaahay bay si kaa daayo 100 jir kaaga dhiga. Wax badan baynu wada joognay sooma? Wax badan ilmaadeer baynu nahay soomaaha? Waa garan weyneen soomaha bartii wanaagga iyo gobonimadu tahay oo munaafaqad baa ka shaqaynaysaa. Ballan baan kugu qaadaya aniguna inaan xabad kugu bedelo. Ballan baan kugu qaadayaa inuu Muuse cirka iyo dhulkaba xamili waayo, inuu inankahay dhulka iyo cirkaba xamili waayo, inuu Saleebaan cirka iyo dhulkaba xamili waayo. Anaa ragnimadayda iyo xiniyahayga ku tusaya iyo inaynu ilmaadeernahayo. Xumaantu waxay tahayba adigu xumaantan aad waddo ayuuman anna ku tusayaa uun iyada iyo xabadaba. Adigu soo mid meeraysiya maad haynin, soo mid munaafiqada maad haynin. Anigu mid dhaba baan ku tusay. Ileen dalkaynu wada leenno, diintaynu ku wada leenno, doorasho dadka u qabo baan ku leenahay, inankana xirsi baan ku leenahay, doorasho u qabo. Wax kalaan ku niri annagu Faysalkan insha Allahu tacaala hayee dadku isagu waxaanu dhowrayo. Adigu Muuse ma dhowrayo moogta. Waxaan adigu aad Faysalow dhowraysa dee Muuse ma dhowro. Waxaan adigu Xisow dhowraysa ina Kaahin ma dhowro. Waxaan adigu Ciray dhowraysa dee ma dhowro ninkan bahalkii la yidhaahdaa Saleebaan Gaal. Ma yaqaanaan dee. Dabeedna maxay noqonaysaa? Ilaahay baa ciidamo diranaya aydan idinkuna diran. Annagaan kibirkaba ogolayn, annaga kula hadlayna maarata ayaa kibirka Maxamed Siyaad Barrana ka xanaaqna, kibirka Muusena ka xanaaqna, kibirka dalkana ka xanaaqna, kay Habar Jecla wadda ka xanaaqna. Xitaa hadday Habar walba doon ka xanaaqnaa, haddii Garxaaska wadaabaan ka xanaaqnaa, annagu isan xabad la dhacnaa. Kibirka gebigiisaba ragga soo afgooyaan annagu soo afjaraba. Oday yaroo iyo adeere baa la yidhi talay beri talay baa la yidhi intoo laba nin lanaga dilo ogaaday naga dile ayaa la yidhi talay. Markaasuu yidhi taliye. Markaasaa la yidhi maxaad leedahay? Markaasuu yidhi waxaan leeyahay roob baa da'ayey. Markaa roob baa da'ayo, ragga roob baa loo soo dhex qaaday. Dabeetana markii labadii nin la dilay ayaa la yidhi waladaa weyne tali. Taliyey buu yidhi. In reer Buraalaabo hayo wuxuu yidhi waan taliyey, i dhegaysta. Ciidagalow anaa talinaya, i dhegaysta buu. Aniga ayaa talinaye, i dhegaysta buu yidhi. Wuxuu yidhi qax roob waanu naqaanaa dee intuu Ilaahay roob soo shuba inuu qaado. Qax rag isdilana waanu naqaanaa buu yidhi dee. Shuuxan ay ogaadeen iyo Ilaahay isla barteen waxba ka garan mayna buu. Shuuxan ay Ilaahay ogaadeen isla barteen reer Isaaq garanba mayno. Shuuxane shuuxa laftiisa ina dhex qaadsiiya. Shuuxii intaanu dhex qaadnay baan iyo geelii xaraysanaya annaguna soo layna. Tama annagaa shuuxa naloo soo dhex qaada baa lagugu yidhi. Hay, annagaa haddaa roob naloo soo dhex qaadaa dee qaadiba waayey, roob qaadiba waayey, ninna soo qaaday, annaguna isagu hayuun baanu dee gallaa. Maxaa naga gala annagu maanu dhex qaadno? War dalka iyo ummadda inta kaluna kala baxsaa. Dalka ummadda kale, ummadda inta kale intay soo gubteen mooyi, inta ka soo cararteenna mooyi, inta dhaawacaa mooyi, inta meydka noqotayna mooji. Ilaahay u daa waxaasoo dhan, Ilaahay u daa. Intan imika joogta ee nool, intan imika joogta ee nool, hataa waa intan imika joogta un kala badbaadiya. Waa yeeli weydeen ninan waxa calacali. Soo ilmaadeer ma nihin? Soo niman Isaaqa ma tihidin? Anuu idinka habar idinla hadlayaaba. Soo nin Habar Jeclaa ma tihid? Soo nin Habar Awale ma tihid? Soo nin Araba ma tihid? Soo nin Ayuuba ma tihid? War aniga waad i garanaysaa nin Isaaqa baanay. Kaamana wanaagsani, kaamana fiicni, kaamana wanaagsani, kaamana fiicni, laakiin xaqa Ilaahay bara, xaqa ayuu Ilaahay bara. Cira hadduu madaxweynihi dalka waan ka qaban lahaa, anugu madaxtooyadaan ugu daadan lahaa. Anuu ciidanka birmadka iyo ciidanka biliiska midnaba ahayn baan soo dhaaf dadka. Faysalna dadka waan ka qaban lahaa.
Wuxuu dabeete yidhi gudan yahay imaad goysayni barhkii baa igu jira. Waa wada daawataan, waana wada arkaysaan. Munaafaqadii baan wadan aanu naqaanay, tii baan wadaan 93-kii, tii baan wadaan. Wuxuu yidhi maxaa horta marka aniga ay aragtaan ay la indhagelays, maxaa marka walaalkay aragtaan la indhagelaysaan buur. War markan horta anigu meesha isa soo taago ee aragtaan inaan isa soo taagay, war maxaa la wada munaafaqadaysaan? Naclaa bihiin ku yaalle guyiyo guntu dhasha. Sayidkii Cabdiraxmaan Tuur oon waxba idinku samaynin, oon Dhulbahante gelin, iyo Xasan Ciise Jaam oon Dhulbahante gelin, oon Warsangeli gelin, oon meel kale idin geynin, sayidkii is wada fanashayey, naclaa bihiin ku yaalle. Haddaanad munaafiq ahayn, sawdigii Habarawal iyo Habar Jecla iyo Arab iyo Ayuub iyo Toljeclowba sayidkii yaacayey ee dabeetay Samaraan u tegayey ee Boorama shirka ku qabsanayey ee shir qaran qabsanayey, ka ciidanka soo jebiyey, dadkii soo jebiyeyna waa daawanaysaan. Daawada oo markanu layno tacsida askarta ha imanin, naclaadiga iyo aabbaaba ku yaal. Tacsida askarta ha imanin oo ha odhanin askarta kaasi Habar Jecluu ahaa, kaasina Habar Awal buu ahaa, kaasina Ayuub buu ahaa, kaasina askari buu ahaa qaran. Ha odhan annagaa laynayne, annagaa ku tusayna annagoo laynae. Hadhow tacsida ha imanin oo sidaa intood tidhaahdo gacmaha, innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun, askartii qarankaa la laayey, askartii qaranka Garxajis baa laayey, askartii qaranka Oofureen baa laayey, askartii qaranka Baabulaahi baa laayey, askartii qarankaa la laayey, ha odhanin dee. Ilaa adigii carruurta ba arkayay markii dowladda ay leynaysay, ay carruurta leynaysay, waa adigii arkayay markay carruurta leynaysay siidhiga sitee ee ku caayabee la yaabeen siidhi baad la soo hor ordaysay, weliba dad ku lahaa ninaan qorina sidan waxbana sidan oo xusbi mucaarada ku lahaa doorashada inoo qabo, ilaa iyo siidhiga ya ilaa iyo carruurta laysay, ilaa iyo waxa wada daawanayseen, ilaa xaqdarrada ku wada joogtaan. Ilaahay wuu idin gubayaa, soo moogid? Anigu waan ogay xabadaydu inay sarraynayso. Marka war haddaan kuu sheegayaa, ninka kastoo istaaqow, haddaad isdhaqaajiso maanta ood maanta dagaalanto Garxajis iyo ay noqoto dowladda, nacamtu bilaahi gacantayda way sarraynaysaa maanta. Nacamtu bilaahi inaan qof baxsanayn qof. Sababtana aan kuu sheego, hadda kaama wanaagsaniyo garo, hadda kaamana fiicniyo garo, hadda kaamana gobsaniyo garo. Hadda eeg, nin Ilaahay abuurtaa tahay, annagu abuurtay, waa cadaalad darrada aad ku taageerayso ina Bixi iyo ina Kaahin iyo munaafaqadii reerkaad kula socoto. Anigu se kuma raaco suldaankaygaanan ku raacin anigu qalad, cidana kuma raaca qalad, kumana raaceen Faysal qalad kumana raacayo. Hataa kaga joog baan hooyada reer guuleedkeedii wase ka soo bax meesha, naagee naagtu dhashay ka soo bax baan ku oranaya. Maxaa hooyada Muuse Cabdillaheedii iyo ribaada ka wase ka soo bax meesha ayaan anagu ku oranaynaa. Faysalka sheegaysa iyo cidha aad sheegaysa adigu aad meelahan wadwado, waayo anigu bartay suntu tahay baan abbaarayaa, aduse ma abbaaraysid, ma abbaaraysidoo baladoo nin Habara wala u tago waxaad ku tidhaahdaa odaygood iyo suldaankood iyo caaqilkoodaba u tago, war ninkan dalka maa ka qabataan? U tegi kari mayno ayaa aniga abtayaasha yidhahdaa, u tegi kari mayno. Eeg, waa riwaayad, waa u tegi kari mayno. Ha u tegi kari maysid soo ma aha? Waxaad u tegi doontaa markaan 17 ku dhufanna abti. Waxaad u tegi doontaa markaan 17 ku dhufanay tirahdo ma Ilaahay baa dilay mise oo fareen, ma Ilaahay baa dadka baaska mariyey mise waxa mariyey Baabulaahi, ma Ilaahay baa mariyey mise Baha Ismaaciil, ma Ilaahay baa mariyey mise Isxaaq, ma Ilaahay baa laayay mise Baha Dhamar ayaad odhan doontaa. Waxba ha u tegina, iska joog. Waxba Waxa weeye ha Xamar buu nagu wadaaye, ninkan nala inqilaaba.
Inta ummadda dhan kaxaysateen, kii ciidamada soo jabiyey ee wax walba soo jabiyeyna waa wada daawanaysaan. Hooyadiin baajuun, hooyadiin nin riyaa dhaqan jirtay ee meelaha joogjoog jirtay, waxaad ka caya doonaysa. Ayla yaabin abti, waxaydaan iila yaabayn, aydaan iila yaabayn. Wuxuu nina uurku ka hadlaa, nina carab dalablu ka hadlaa. Annagu uur calooshaanu kaala hadlayna, waa naga dhab. Waxaanay been baanaan kuu sheegayn. Wallaahi waan ku dilayaa sanadkaa maanta. Soo wallaahi maan dhaaran. Ilaahay waa i cadaabaa. Nin kastooba laabtaada gasho inay xabadda Garxajis wax dilaysaabaa. Wallaahi maanta dulmiga gasheen dhimashadeedu inaanay 30 gaadhayn haddaynu imika Muuse Bixi la dagaalamnay. Wallaahi munaafiqadiinu Ilaahay arkayaa Cabdiraxmaan Tuur ku rideen isagoo waxba samaynin, Muusoo dadkii soo jabiyeyna aad wada daawanaysaan. Toddobada reer Sheekh Isxaaqow, hooyadiinnii riyaa dhaqan jirtay ee munaafaqada taqaanay Garxajis, nacallaa ku yaal. Halo, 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 war waa idii. Waa markaan dhab idiin sheego, aan run idiin sheego, aan munaafiqad idiin sheegin, waleeya bilayo tallaaga ta inaanan bukin nin isaaqana, inaanan necbayn nin isaaqana, wallahi inaanan necbayn oo billahi inaanan necbayn, laakiin munaafiqadiinaan arkaa, tuu Saleebaan wadaan arkaa, tay Guurtida wadaan arkaa, tay Habarawal wadaan arkaa, tay Habar Jecla wadaan arkaa. Waa arkaysaan qaladka iyo dalku bartu marayo, waa arkaysaan beriga gubtay iyo waxa dhacayba, waa arkaysaan ciidanka jabay iyo wax kastaba, waa arkaysaan doorasho la'aanta dalka, waa arkaysaan in nimankaas xiitaa lagu hayo. Wanaysaan. Waxaan kaga ciilahay maalintaan kaco. Haddaad iyo gabadhaada iyo in Muuse aad sheegayso iyo Kaahinkaad sheegayso iyo in odayga guurtida fadhiya iyo shaarkaad sheegayso, waxabaa annaga efan ku tuuraynaa, seven baanu ku dhufanaynaa adoo na soo eegaya. May fahantay? Hoosuunu oy markaa, ha barooranin, hoosu oy eg, ha baroorinta sharaxay soo taagto. Waxaanu ka xunnahay sebanka lagu dhuftay golaha guurtida, waxaanu ka xunnahay askarta qaranka la laayay, waxaanu ka xunnahay yaa hala joojiye dagaalka. Hadhow ha oranin, anigu waan kuu bareerayaa. Eg, sooneen kula hadlaya, soonigan kuuri anigu dalka intan soo hadhay kala badbaadi baan kuuri Saleebaanow, oo raggaad eryanayso, ee raggaad eryanayso, ed eryanayso, Xirsi ku jiro, Xirsi dastuur iyo qaynu. War ma kaalay Saleebaan, maadaa ina jirta qaynuga ka yaqaana? Ma Muusa ina jirta qaynuga ka yaqaana? Ma ina Kaahin baa ina jirta? Ninka Afyare Cabdilqaadir Jirda la yidhaahdo, warqadii u horreysay Burcaynu ku qornay, buuggii u horreysay Burcaynu ku qornay. Burco markaynu ku qornay raggii la saaray buu ahaaye. Ninkii ugu horreeyey buuggaba ku qoray, ninkii ugu horreeyey buuggaba ku qoray buu ahaa dastuurka yare aad sheegtaane meesha aad dhigateene sida doontaan oola kacdaan abuurta. Ee munaafaqadaysaan, waryaa hatee ee munaafaqadaysaan. Ninka warqadii u horreysay ku qoray dastuurka waayo? War ma Cabdilqaadir Jirdaabuu Muuse dastuur ka yaqaana?
Warma Cabdilqaadir Jirdaabuu Saleemaan ka yaqaanaa in dastuurka isagaa qoree? Warma ina Kaahin baa ka yaqaana Cabdilqaadir Jirde? Waaba sii nooliyo raggii isagaaba ka sii noole. Markaasaa dastuurka ka taqaanaa, ninka afiiraad ka taqaanaa bay kula tahay? Maya, waad badheeraysaa, anna waan badheerayaa. Anu midhow baan kuu sheegayaa, anigu midhow baan kuu sheegaya. Haddaad adigu danaysanayso oo aad danaysanayso, dantaadu waxay ku jirtaa, haddaad doonaysa dadkaasi inay kala badbaadaan, dantu waxay ku jirtaa doorashadaad qabato. Saleebaano, meydkaaguna wuxuu ku jiraa adigoon qaban. Imakaba annagaa kuu sheegaynaa. Ilaahayow, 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 addoonkaagii baanaya yaa wax badanoo sheeganay waa la arkay. Tanna Ilaah way raacay. Haddaad BBC da ka dhegaysan weyda Saleebaan waa meyd, ood ka dhegaysan weyda goli guurtida seven baa ku dhacay, ood ka dhegaysan weyda, wax badan baan anigu ogahay, rag baan ogahay anigu sidaa dibnaan u cunayo cadhaysan. Dadka ma wada ciraa moodaysaan iyo wada Xirsi iyo Faysal Cali Waraabo insha Allahu tacaala haya ayaa malaa moodaysaan? War malaa labada nin ee dhukuran ee Ilaahay idiin soo diray ee aan wax kastaba marsiisaan, ee masaakiinta ah, ee wax kastaba marsiisaan, ee dalka iyo dadkaba jecel, oo midna la yiri insha Allahu tacaala maba nila saacadaha anagu aanu laynayna, waxbama odhanaynaba. Ma caddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay? Waxaanayna daanu ku nidhaa annaga na soo doono. Anagu zamidun baanu idiin sheegaynaa. Annaga waxba nagama gelin xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani iyo xisbiga Ucitoona. Wallaahi Muusow oo bilaahi Muusow oo tallaahi Muusow, wanigaa wallii kuu marayaan, waxbaan ogey. Hadda may fahamtay? Halkaasaad ka oran jirtay maxaad samayn kartaa? Markaasaad dabeetana aad tacsidii timi ragna labayna maxaad samayn kartaa? Ku oran maayo imika anigu waan ku dilayaa, kuna oran maayo anigu waan ku laynayaa. Waxaan ku layno haddaad doorashada qaban weydo inaad fadhiyin baa wallaahi ah, sabanku inuu isweydaartaabaa wallaahi ah, inuu madaxtooyada oloshaabaa wallaahi ah, inay idaacaddu oloshaabaa wallaahi ah, inaad Cabdiraxmaan Tur markuu hadlay uu dowladdiisa.